Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, ayaa waxa uu ka hadlay wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay'adda caymiska, taasi oo kooto lagu xidhayay gaadiidka caymiska shirkada gaara. Waxaana uu xogaya Yuusuf Keyse Cabdilaahi uu sheegay in wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska guddoomiyuhu aanay ahayn mid sharciga waafaqsan.
Waxaan u aragnaa xisbi ahaan inay tahay dastuur jebin in lasoo saaro wareegto ama go-aan kasta oo lasoo saaro oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkiisa 11aad farqadiisa koowaad ayay ka hor imanaysaa wareegtada kootada loogu xidhay shirkadda Ammaano la yidhaahdo ee ka mid ah shirkadaha caymiska. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo horjeedaa in dad tiro yar ama shakhsiyaad ay noqdaan tijaar, bulshada kalena ay faqri noqdaan. Wuu ka soo horjeedaa. Taasi waxay keenaysaa dabaqado dhaqaale oo bulshadeenu yeelato haddii wareegto lasoo saaro ama go-aan lasoo saaro cid gaara maaragtay kooto loogu xidhayo. Arrintaas sida dastuurku qabaan, qodob kasta oo uu guddoomiyuhu u cuskaday ama xeer kasta oo u cuskaday wareegtada waa xaaraan weeye. Mar haddii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo horjeedo, waxaan leenahay arrintaa ka noqo baan leenahay. Waxaanan ugu baaqayaa shirkadaha kale ee caymiska inay exercise gareeyaan sharciga, inay wareegtada ka qaataan racfaan, maxkamadda u qaataan oo sharciga maaragtay ay maraan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa golaha wakiilada oo aan leeyahay arrintaa waxa laga qabto, arrintaa waxa laga qabto oo golaha wakiiladu arrintaa waxa ka qabtaan. Waa arrin xaaraana weeye, sinaba aan bulshadu u aqbali karin. Qodobka labaad, horta halkaa taarikh yar baan ku darayaa. Monopoligu ama dalkeennan waxaan maanta ka warhaynaa shirkadihii dhismaha ama qalabkii dhismuhu inuu maanta qorigii go-an yahay Somaliland, maaragtay uu qaali ka marayo, isagoo 18 maraya ayaa maantana laleeyahay 40 buu maraya. Jiingadii kor bay u kacday, sibirkii kor buu u kacay, rinjigii kor buu u kacay. Bulshadeennu 40% waxay ku nooshahay waxa weeye waa ay ka xamaashaan waxa weeye waa dhismaha. Mar haddii dhismihii qaaligaroobay, qoysas badan ayaa maaragtay ku camal beelay. Qaar badan baa markay xamili kari waayeen kirooyinkii guri xaafadahoodu u saaray dabadaha. Arrintaana waxaanu aragnaa un inay keenayso in la yidhaahdo shirkado gaari ha keenaan waxa. Marka waxaan leenahay competitionku wuxuu ogol yahay dastuurkeenu in la tartamo, shirkaduhu tartamaan. Marka arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay tallaabo deg deg ah laga qaado. Guddoomiyahana waan u nasteexaynaynaa, waxaan leenahay arrintaa ka noqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaa: hay-adda caymisku qaab dhismeedkeedu ma dhisna, qaab dhismeedkeeda weli lama dhisin. Xubnuhu halkay ka kala imanayeen ee xeerkoodu sheegay, siduu sheegayo qodobka 8aad, lama soo magacaabin. Marka hay-addaasoo awooddeedu ahayd marka lasoo sameeyo qaab dhismeedkeeda, guddidaasoo ay ahayd howlahii guddidaas inay qabato siyaasaddii hay-adda caymisku ay ku shaqaynaysay, miisaaniyaddeeda ansixinteedii, mar haddaanay guddidaasiba samaysnayn, guddoomiyaha waxaan leeyahay hay-addu ha dhisanto horta, wareegtadaana ka noqo baan leeyahay.
Dhinaca kale, Yuusuf Keyse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay xadhiga ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday xogeeye ku-xigeenkii warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kaasi oo in muddo ah ku xidhnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa xidhan xogeeye ku-xigeenkii warfaafinta. Hore ayaan madaxweynaha uu baaq ugu diray, iminkana baaqa u dambeeya waxaan u dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiye, xogayaha marka hore waa soo xidhay booliiska, muddo 7 cisho kadib bay geeyeen maxkamadda. Isagoo 7 cisho xidhnaa ayaa maxkamadda la geeyey. Sharciguna wuxuu qorayaa 48 saacadood in lagu horgeeyey maxkamad. Markaaba sharci darray ahayd, waxay ahayd garsooraha marka la horgeeyo inuu waajibkiisa ka guto. Qalinkiisii baa lagu rumaangareeyey garsooraha, waxaa lagu geeyey jeel.
Maanta muddo dhowr iyo toban cisho ah buu ku xiran yahay qalinka garsooraha. Maxkamadaha waxaa qofka racfaanka gaaban loo siiyaa ee 3 cisho, 7 cisho loo siiyo inuu garsooruhu ogaado qofkan caafimaadkiisa, xaaladda ku nooliyey, noloshiisa. Haddii qalinka marka qofka 40 cisho loogu diro ama in ka yar ama 20 cisho ama dhowr iyo toban cisho, sidee caafimaadkiisa lagu ogaanaya? Arrintaa waxaan leenahay ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay qalin garsooruu ku xidhan yahay. Xorriyaddiisii waxaa laga qaaday qalin garsooraha lagaga qaaday. Cadaalad ha helo. Annagu ma lihin sida shuruucda iyo xeerarka dalku sheegaya ninkaasi cadaalad ha helo. Waa mas-uul qaran, xasaanad buu leeyahay. Arrintaa ninkaa maxkamadda ha la hor keeno.